Jawhar ayaan ku warwareegi doonnaa, Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo ma arkayse Villa Soomaaliya ayaanu gaari doonnaa. Marka ma arkayse dhegaha inoo dhiga inta danaynaysa siyaasadda. Laakiin codka aad dhegaysateen waa gabar u dhalatay beesha Habargidir. Waxay caayaysaa ninkii markhaatida furay, oy u hanjabaysaa Shamuuri. Waxay leedahay: "Adiga oo jareer xun ah, howl aan hawshaadi ahayn maxaa ku geliyey? Dadkaasi waa ay kaa waaweyn yihiin. Sidee baa Habargidir oo wax gubtay aad ugu markhaati furi karaysaa? Markaasaad tuugsanaysaa shaqadaa layga soo eriyey. Idaacadda intaad timaaday, carruurtaada oo wada jareer ah intaad idaacadda keentay baad u tuugsanaysaa." Gabadhu sidaasay leedahay. Waxay ku hadlaysaa afka Habargidir. Mar hadday afka Habargidir ay ku hadlayso, ma arkayse macnihii dadkeedu haddii akhlaaq iyo edab aanay barin, haddaysan u jawaabin, in jidka toosan loo sheego waa sax. Waxaan sidaas u leeyahay, Shamuuri yacni haddii ay ku dheggan tahay, shakhsiyan ay ugu dheggan tahay, waxay ahayd in magaciisi keliya ay ku ekaato. Laakiin haddii qabiilka uu ka dhashay oo dhan ay caayayso, carruurtiisoon dembi gelin ay caayayso, gabadhaasi waa dembiile. Waxay ku xadgudubtay, ma arkayse macnihii, qoys dhan iyo reer dhan ayay ku xadgudubtay. Soomaalidana dhibaatada macnihii ilaa iyo 30-ka sano la daweyn waayo waa intaas. Qof aan waxba ku turnayn, waxba ku fadhin, magac qabiil buu soo qaadan, qabiil dhan buu caynayaa. Waxaan saas u leeyahay, haddii sida ay u dhigayso warka loo dhigo, waxay tiri: "Dadkaa waaweyn ayaad soo dhex gashay, maxaa ku soo dhexgeliyey?" Haddaan macnihii isweydiinno, Jareer Weyne iyo Habargidir midkee weyn? Markaan xaqiiqada u noqonno, ma Habargidir baa ka weyn Jareer Weyne oo ka tiro badan? Anuu isma lihi. Sidoo kale haddii loo noqdo abuurka Ilaahay, ilaan iyadu waxba kama bedeli karto qofkan inuu jareer yahay iyo inuu jilic yahay. Jilicna jareer kama dhigi karto, jareerna kama dhigi karto jilic. Soomaal qofkan Ilaahay baa abuurtay. Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo, qaaradda Africa ayaan ku noolnahay, ma jareer baa laandheero ka ah mise ma arkayse macnihii reerkan ay ku faanayso jilic ayaa laandheero ka ah? Balka waran si kale haddaan u dhigno, Habargidir Kenya hadda noo dhow oo dariskeenne ah, nin intoo laga yimaaday, naag intoo laga yimaaday, qofka ninka jareerka ah macawuusta u xiraayay sow Maxamed Xuseen Rooble oo Sacad oo Habargidira soo ma ahayn, walaalayaal? Macnihii Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya isagoo ah, Uhuru Kenyatta oo jalwo iyo kukiyo wuxuu yahay aanan ogeyn oo jareer ah, sow macawuus uma xiraynin? Afrikana macawuus waxaa looga yaqaanaa nin nin macawuus u xiraaya. Kan macawuusta loo xiraayaa wax qaba, kan macawuusta u xiraaya ayaa naag ah. Macnaheedu waa sidaas. Marka waxaan sidaa u leeyahay, jareer marka laga hadlaayo, waddamadan hadda Soomaaliya marka laga soo baxo, Etoobiya, Afrikada, Yurub, Jamaican, yacni cidda kow u dhigata waa ayo? Sow adinka maa lambar kow? Waayo, waxaan u noqonaynaa gabdhaha hadda lasoo qarxiya. Gabar jareer weyne ah oo lasoo qarxiya weligiin ma aragteen? Waxaa lagu caayaa dadka jareertaa inay niikiyaan. Waa niika badantiina waa lahaa. TikTokga waxa ka niikinaayana jareer hal iyo labay ka yihiin. Haw, macnihi waaqaca markaan u hadalno, waxa futada ruxaaya oo ma arkaysa macnihi kuuntada wareejinaya jareerna ka daran. Marka jareer maxaa laga rabaa? The second time markaan u noqonno Soomaaliya gudaheeda, 16 sano, 20 sano cidda idin waardiyeynaysay sow jareer ma ahan? Ugandheesku sow jareer ma ahan? Burundeeska sow jareer ma ahan? Waaye haye, gabdhihii Ugandheeska AMISOM ay uurka u yeeleen ma jareer weynay ahaayeen mise Habargidir iyo noocaasay ahaayeen? Aan xisaabtanno. Macnihii dembi ma ahan, yacni xaqa waa in la beegaa. Waaya, nin Tanzaniyaan ah Oo aan u malaynayo weliba inuusan Muslim ahayn. Muxuu ahaa? Ambaashatoorkii Soomaaliya u joogay ah mar hadda kahor Soomaaliya waagii Sheekh Shariif. Muxuu ahaa magaciisi? Afrikaanka Tanzaniyaanka ahaa. Gabadha, ma arkaysa, Soomaaliyeed ee markaasi macnihii la siiyey, lagu sooray, ma Jareer Weynay ahayd? Markaan runta u hadalna waay waaye. Marka qurbahan la yimaado, waxa Jamaykaanka iyo, ma arkayse, kuwa xataa bilaadiinta ah u dhadhiganaya yaa waay? Mahiiga haa. Wax kale aan kugu dara haddana, qurbahan marka la joogo, Digil iyo Mirifle iyo Jareer Weyne oo naasa yeesha weliga maaragta oo nin ah ku faanaya idaacadda intuu yimaaday naas la baxaaya oo nin rag ah, weligaa ma aragta? Waayo yaa nimanka naasaa la baxa? Nin naas la baxay Digil Mirifle lagama haayo, Jareer Weyne lagama haayo. Marka Ilaahay aan ka cabsanno. Marka maxaad ku caayaysaa miskiinkaasi jareerka ah? Ma waxaad ugu xanaaqsan tahay sideebaa Luul Cabdilcasiis haddii aan annaga gubnay, sideebaa noogu markhaati furtay jareerow? Ma saasa waaya? Dadkii marka shalay dhahay, war kiiskan nin baa galay, kiiskan nin baa galay ee yaan la qabiilaynin dhahay, gabadhan xaggee soo cuncuntay? Xasan Aadan Samatar oo cayr ah oo annagana aan u nahay abtiyaal Digil Mirifle wuu heesay. Wuxuu yidhi: "Yeeyow yeeyo leeroba amaamade abaarooba koyto otobuba amaamade." Cuncun waay, itching af Ingiriisiga. Gabadhaasi iyo ragga lamidka ah xaggee soo cuncunaysaa? Iyaga Sayid Cali miya? Maxay la fadhin la'yihiin? This I want an answer. Jawaabaan rabaa. Macnihii gabarh Soomaaliyeed baa la gubay. Xataa feminismka dumarka way isu heelin jireen dibadda iyo qurbaha iyo baarlamanka. Waxaan aragnaa dumarka la isu heeliyo. War haddii, ma arkaysee, dumar leen xataa loo hadlaayo, aaway hiiladii dumar? Annaga ragga wiil rag maa loo midoobo? Gabar Soomaaliyeed baa la gubay aan u hadlaynaa annaga, annagoo ragga. Ilaan beryahan waxaan arkaynaa ololo ah dumarka ha bahoobaano, ha midoobaano, macnihii raggii dumarkii in layska hor keeno. Ololo noocaasaa jiray, baarlamankuu ka jiray, waxa uu ka jiray dibadduu ka jiray, gaaladaa lagu daysanayo. Ani shalaan dhameeyey, waxaan ku dhahay: "Warnimayow, ninna naag kama maarmo oo naagna nin kama maaranto, waa isku tolan yihiin ilaa iyo qiyaamaha ayaa la isku wasaaya." Ani been kuu sheegi maayo, ilaa iyo jannada kala hari maayaan kuwaan. Hadda ma fahmaysaa? Waana xikmad Ilaahay. Ilaahay baa isu abuuray dadkan. Marka maxanii annaga dumar laanaan nahay, adinku rag laanaad, waqti ha isaga dhuminaan ku dhahay. Naagna nin kama maaranto, ninna naag kama maarmo. Bani aadamkana ninaa laga abuuray marka hore, markaasi kadib ayaa faydha laga abuuray macnihii dumarka. Dumarka waxaan ku leenahay xuquuq aanay gudi karin, because annaga hadda hal feera iga maqan, feera iga maqan, dumaray ku jirtaa. Iyagana naaskay noo dhigeen, calooshay nagu soo qaadeen, xaqooda ma gudi karno. Marka macnihii haddii xataa dumarnimo loo hadlaayo, gabadhan gabadh Soomaaliyeed oo iyada oo kale ah ayaa farinjeerka ku jirta. Nin baa gubay, kii gubay ayay qabiil dartiis ku caawinaysaa. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, bal Soomaali meesha ay marayso fiiri. Dadkaasi dowladnimo ma rabaan, cadaalad ma rabaan. Dadkaasi sida uunka gaal iyo Islaam sida u dhool yahay, Islaamna ma haystaan, gaalana ma haystaan, sharci ay haystaan lama yaqaan. Marka noocaasi markay tahay waa in la iska celiyaa. Jareer waxaan u sheegayaa, iska celiya Habargidir. Abgaal abtiyaal baan nahay bay idin dhahaane, Habargidir iska celiya. Sidaasaa kasal ah. Annaga way nagu dayeen, halay naga dileen. Digil Mirifle haddaan nahay waana dilnay. 97-diina annagaa usoo qoynay. Haddaan Digil Mirifle nahay, ma isqarinayaa? Habargidir annagaa soo cadaabnay, Soomaali ka soo qabanay. Digil Mirifle haddaan nahay, guryaheennay noogu yimaadeen ilaa iyo Dhiil Bakool, 20 Jirow, Ufurow, meel walba way nagu soo weerareen. Mar Caydiidkii weynaa ee hogaaminaya ay ku dhaartaan, Ilaahay baa lagu dhaartaa yaa haabare taliya shubkan iyo Xaabsade isla socda ayaa isagoo dhuundhashiika ku dheggan dhabarka xabadda dhac kaga siiyey oo lay burshaato marsan. Dhaawiciisii dib dambe uma noqonin. Suuq Booclana madaxay kaga gooyeen reer Hilowle. Agoonkii meesha looga tegayna oo gabadha Saleebaan la siiyey, ninka la yidhahdo Xuseen Caydiid, yaa madaxtooyada Baydhabaa lagu qabtay. Naaskana lagama taaban, kintirkana lagama juqaynin. Gobonnimada Digil Mirifle ciidankooda uu leeyahay maatida way nabadgeliyaan. Maalintaasi kadib Habargidir degmo ay ku duushay male, meeshaa lagu soo afjaray. Ma ahan waxaan ku faanaayo, ma ahan waxaan been ka sheegayo, brobaganda ma ahan, xaqiiq weeye. Say dalsay 1999-kii keliya waxaana lagu gaaday dowladnimaa la dhisaa, sida 60-kiina loogu gaaday. Annagoo federaal u ordayna oo dal dhulkeen uu noo xiraya, UN-kaan la macaamiloonno, dowlad Soomaaliya waxaa laysku darsado. 99-kiina dowladdii Cabdiqaasina na lagu gaaday annaga, iyagoo motooradooda ka qaadanaya Xamar, Gaalkacyo u cararaya. Ha haweenaa timaadayey, arare baa timaadayoo maryaha fur baa ka dhacday iyagoo dhahaya, waana lagu gaaday dowladdaas. Ha markii dambena xoolihii Soomaaliyana lagu kala jejebiyey. Mar horaan meel saari lahayn. Marka waxaan kuu sheegayaa, xaqa ka weecanin. Jareerow, dadkaan iska celiya. Haddaynan iska celinin ma xishoodaan. Fiiri, waxay rabaan in abuur Ilaahay ay idinku caayaan. Gaalnimo waay farsamada Ilaahay qofka caaya. Ilaahay farsamadiisii qofka caaya waa gaalnimo. Ilaahay baa musawir ah. Ilaahay abuurkiisa ay kugu caynayaan. Jareerka maalintiina waxay dhahayaan jareer xun baa tahay, habeenkiina abow macaan oo hoostay kaga jiraan. Bal Kenya tag, waxaa foorarsan macnihii Afrikaanta jareertaa u foorarsada iyagaa u badan. Canada imow, America imow, Yurub imow, war waa kuu dhameeyey. Nimankoodaa xataa u foorarsada. Maxamed Xuseen Rooble dabaduu u dhigtay nin jareer ah oo Kenyaati ah. Marka jareerka Kenyaatiga ah iyo jareerka Soomaaliya maxay ku kala duwan yihiin? Kan Soomaaligaaba sharaf lehe oo Muslin ahe. Haddaad dhiganaysid, Shamuuri u dhigo, isagaa la qaatay. Haddaad dhiganaysid ya wax fiiri. Dalaad markaan wareegayo, inta niman socda, xataa kuwa Afrikaana la socdo, Jamaican iyo American madow ah, xaggee? Kenya. War maxaa ka qabanaysaan meeshaasi? Jannadayaa taalee, gabdho 18 jiraa jooga. Nimankii meel kale kuma hakanayaanba, Yurub iyo America, siiba America. Soomaalidii nimanka ahaa iyo madow ay wataan, madow Nigerian u eg. Maxaa jira? Gabaraan ku saara Soomaali ah, gabdhaha la saaraayo waayo Digil Miriflamiya iyo Jareer yaa waayo gabdhaha Kenya lagu fulfuulo. Ma fahmaysaa? Nimayow, dabadiina asturta. Jareerna niikaa ku cayseen, adinkaana ka badiyey. Barihii bulshadii gaaladaa yaabtay. Waxa Telegram lasoo dhigo, hal gabar oo jareera kuma jirtaa laygu dhahay, lama hayo. Bal waxaan aragnay naag la soo qarxiyey oo xishoota oo oysa oo macnihi murugootaa la arki jiray. Naag la soo qarxiyey oo ku faanaysa weligaa maaragta adiga? Gabdhaha caddaanka la tartamaya dhahays, gabar Habar Gidira, gabdhaha caddaankaan la tartamaya aniga sidii la ii dhuuqay, la iisoo qarxiyey. Ilaahay baan kugu dhaashay. War waa la xishoon jiray. Ha, hadda ma fahmaysaa? Waa la xishoon jiray. Gabar raxweyn oo la xoogay aan arkay aniga. Waa la xoogi karaa qofka mogta. Gabar raxweyn oo la xoogay oo filin laga soo duubay ayaan arkay. Gabadhaas iyada ah shanta qaaradood maanta meesha ay joogtay tus, inay isdishay u dhowdahay. Waa laga yaabaa inay mar hore isdisha xataa. Waa la xishoon jiray, laakiin waa la isoo qarxiyey. Maasha Allah, maasha Allah, waa la isoo qarxiyey. Maa Jareer Weyne wax ka sheegaaye? Jareer Weyne nadiif waay, wallaahi bilaahi talaa. Dabadooda meelaha ma taaltaalo. Ani waa eega moogta, because weri suxufi baan ahay. Suxufigu waa inuu wax baaraa. Naagta qaawan laba jeer inaa fiirisid dembi waay, laakiin accident haddii indhahaaga hal mar ay ku dhacaan naagta qaawan, dembi ma ahan. Culimada saasay ii sheegeen. Aniga marka maadaama suxufi aan ahay, haddii wax qaawan la ii soo diro, hal mar inaan arko waa ku qasbanahay si.
Maalinta qiyaamaha marka la weydiiyo, alla dhaho, "Filinkaasi ma aragtay?" aan u dhihi karo, "Haa, waa arkay." Haddii macnihii su-aalo laiga soo weydiiyo, maadaama weriye aan ahay, "Waxaasi ma hubtaa, ma aragtay?" "Haa, waa arkay," aan u dhihi karo, been aanan u sheegin. Hadda ma fahmaysaa? Suxuufiga waa inuu run sheegaa, mogta. Qiyaamahana waa lagu warsanaya. Mar labaad haddaan u celiyo dembi waay, laakiin hal mar inaan arko waa ku qasbanahay, maadaama suxuufi aan ahay. Haddii lasoo diro, ha soo dirin, haddii kale waayo. Qodobkaas isagaa waanu ka gudbaynaa. War Soomaalidu edab ha yeelato, dadka faraha laga qaado. Waxaan u gudbaynaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraan waxaa lagu dilay Cabdullaahi Cali Calasow ayaa lagu dilay maanta, isagoo masaajid ka soo baxay, salaadii Ilaahay soo tukaday. Salaadii Ilaahay qofka soo tukaday masaajidka iridkiisa lagu dilaayo. Walaalayaal, islaamnimadaasi waa tee? Soomaali meeshaasay maraysaa. Kaaraan ninkaasi waxa uu ku magac dheeraa, ma arkayse, waxa uu ku magac dheeraa Madaxey. Madaxey ayuu ku magac dheeraa, Madaxey ayuu ku magac dheer yahay. Ilaahay ha u naxariisto. Gacan ka xaq daran baa dishay baa layidhi, sida la sheegayo. Ma arkayse, Soomaaliya waa la isdildilayaa waayadan. Ilaahay, ma arkayse, ha u naxariisto, sidaasaan leenahay. Waxyar dulqaata. Weriye la yidhaahdo Nuur Ismaaciil wuxuu baahinayaa ama uu baafinayaa gabar. Isagana waa weriyaasha Soomaaliyeed buu ka mid yahay, waa weriye sare Nuur Ismaaciil Sheikh. Waxa uu baafinayaa gabar, sida uu warka u dhigay, gabadhaasi in la afduubtay ama la sixray baa laga yaabaa, saasuu yidhi. Qofkii arkaa gabadhaasi ha soo sheego. Gabadhu waa gabadh da'yar, waxay u dhalatay beesha Wacaysle, waa Abgaal aabaheed, hooyadeedna waxaa weeye waa Cayr Habargidir, sida weriye sare Nuur Ismaaciil Sheekh uu sheegay. Casharkeenaan hore u gelaynaa marka, isku da' ma leh.